Duqeyntii ugu xoogga badneed ayaa lagu qaaday Israa'iil tan iyo bilowga dagaalka. Iiraan ayaa bilowday inay adeegsato gantaallo kala go'a, kuwaas oo loo yaqaano split cluster missiles, kuwaas oo si joogto ah loogu ridayay muddo 3 saacadood ah. Waxaa jiray dad dhintay iyo kuwa dhaawacmay, halka warbaahinta Mareykanka qaarkeed ay si joogto ah u baahinayeen gudaha hoyga dhulka hoostiisa ee bunkers-ka. Habeenkii xalay wuxuu ahaa habeen aad u dheer oo ay aad ugu adag tahay xaaladda Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo guud ahaan dhulka ay Israa'iil maamusho. Sababta ayaa ahayd in Iiraan ay ku dhawaaqday, si cadna u sheegtay bayaan ka soo baxay Ilaalada Kacaanka, inay bartilmaameedsatay Israa'iil iyadoo adeegsanaysa duqeymo gantaalaha oo qayb ka ah howlgalka ay ugu magacdartay ballanqaadkii runta ahaa, Al-Wacd al Sadiiq. Sida la sheegay, tani waxay ahayd wareeggii 37aad ee duqeymaha gantaalada oo socday 11 habeen. Warbixintu waxa ay sheegtay in gantaalada kala go'a ee la isticmaalayo ay socon doonaan 3 saacadood oo xiriir ah. Intii ay saddexdaas saaca socdeenna, dunida oo dhan, ma ahan oo keliya dunida Carabta ama warbaahinta Israa'iil, waxaa daawanaysay cirka Tel Aviv oo ifaya. Cirka magaalada waxa u ekaa rash iyo iftiin badan sida baaruudda dabaaldegga, laakiin xaqiiqadu ma ahayn oo keliya rash ee waxay ahaayeen gantaallo kala go'a oo Iiraan ridaysay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gantaalada Khaybar Shekan, Khorramshahr iyo sidoo kale gantaalka Khadar. Wakaaladda wararka ee Associated Press iyo Reuters ayaa ka hadlay gantaaladan, waxayna sheegeen in cirka Tel Aviv lagu arkay gantaallo kala go'a. Haddaba maxay yihiin gantaaladan kala go'a? Macnaha gantaalkan waa in marka gantaalka gaaro hawada sare ee magaalada uu u kala jabo dhowr gantaal oo yaryar. Mid kasta oo ka mid ah madaxyadaasi yaryar wuxuu xambaarsan yahay miisaan gaar ah oo walxa qarxa ah, kadibna waxay ku dhacaan dhulka iyagoo sababa burbur ballaaran oo meelo badan ah, halka ay hal meel oo keliya ku dhici lahaayeen. Associated Press waxa ay sheegtay in noocan gantaal ah uu aad u adkeynayo shaqada nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil sida Iron Dome, Qubbadda Birta, David's Sling iyo Arrow Missile System, kuwaas oo dhammaantood ah nidaamyada difaaca gantaalada ay Israa'iil isticmaasho. Xaqiiqada kale waxa ay tahay in muuqaallo badan la faafiyey inta duqeymaha socotay. Qaar ka mid ah muuqaaladaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo AI lagu sameeyey, laakiin sidoo kale waxaa jiray muuqaallo dhab ah oo laga duubay gantaalada iyagoo uu ku jira cirka kuna hoobanaya Tel Aviv. Muuqaalada waa la arkayey, waxaana xaqiijiyey meelo badan oo warbaahineed ayaa soo bandhigay. Waxaa sidoo kale jiray muuqaallo ay duubeen dad degan gudaha dhulka ay maamusho Israa'iil, kuwaas oo ka hadlay gantaalada iyo burburka dhacay ee loo geystay Tel Aviv xalay, iyo sidoo kale dad badan oo ay wax ku gaareen gudaha magaalada. Haddaba su-aasha ayaa ah, Iiraan maxay xalay bartilmaameysatay ama baabi'isay? Iiraan waxay sheegtay inay weerartay saddex goobood oo aad muhiim u ah, kuwaas oo kale ah saldhigga ciidanka cirka ee Ramat David, dhismo la sheegay inay leedahay hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, goobaha kaabayaasha tamarta iyo sidoo kale dekedda Xayfa. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan ay isku dayeysay inay adeegsato goobo istiraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah, sida ay sheegtay Ilaalada Kacaanka Iiraan, taasoo la mid ah sidii Israa'iil ay weeraro uga fuliso gudaha Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay sheegtay in gantaalada oo dhan la qabtay, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah. Laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Jerusalem Post, waxay sheegtay in ugu yaraan laba qof lagu dilay, laba kalena ay ku dhaawacmeen wixii xalay dhacay. Dad badan ayaa aaminsan in warbaahinta Israa'iil iyo dowladduba ay isku dayayaan inay qariyaan khasaaraha dhabta ah, sababta oo ah marka la eego tirada gantaalada iyo muuqaalada dhabta ah, qaar badan ayaa qaba in khasaaraha dhabta ahi uu ka badan yahay intaasi. Waxaa jira laba muuqaal oo aad u xiiso badan. Muuqaalka koowaad wuxuu ahaa wariye ka tirsan CNN iyadoo kaamiradu socoto ayay orod ku galeen dhulka hoostiisa si ay halkaasi uga sii wataan baahinta tooska ah, sababtoo ah xaaladdu ma ahayn mid ammaan ah. Arrintan waxaa lagu arkay warbaahin badan oo Maraykanka ah, kuwaas oo wariyaashoodu si deg deg ah ugu cararayaan hooyga. Sababtu waxay tahay haddii gantaalada oo dhan la qabtay, wariyaashu ma geli lahayn bunkers-ka ama dhulka hoostiisa, laakiin haddii gantaaladu ay dhaafaan nidaamyada difaaca, markaas khatar dhab ah ayaa jirta. Maqaalka labaad wuxuu ahaa warbixin xiise leh oo ay daabacday Jerusalem Post. Wargeysku waxa uu soo bandhigay afar tiro oo muhiim ah, kuwaas oo muujinaya heerka burburka. Wuxuu sheegay in 11 maalmood oo keliya ay hay'adda canshuuraha Israa'iil heshay 9115 cabasho oo la xiriira burbur ay sababeen gantaallo. Markii tiradaasi lasii faahfaahiyo, 6586 cabasho waxay la xiriireen burbur dhismayaal guryo ama dabaqyo burburay. 1044 cabashona waxay la xiriireen qalab iyo hanti kale oo burburay. 1485 cabashona waxay la xiriireen baabuur burburay. Su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, haddii 6000.
586 dhisme ay burbureen, sidee ayay warbixintu u sheegaysaa in keliya 15 ama 20 qof ay dhinteen? Dad badan ayaa u arka arrintani mid shaki leh oo ah been abuur iyo dacaayad ay Israa'iil ku dabooleyso dhibaatooyinka ay ka wado gudaheeda dowladda Iiraan oo burburisay dad badanna ku dishay. Habeenkii xalay wuxuu xambaarsanaa saddex fariimood oo muhiim ah. Fariinta koowaad waxay u socotay Donald Trump. Dagaalku wuu sii soconayaa ayay ka dhigneed, Iiraanna ma isdhiibayso, sidoo kale hadafyadii dagaalka ee uu ku dhawaaqay ma uusan gaarin. Fariinta labaad waxay ku socotay Israa'iil. Waxaa imaanaya wax ka sii daran wixii hore. Gantaalada kala go'a haddii 3 saacadood la adeegsaday, waxaa suuragal ah in maalmaha ama habeenada soo socda lasii kordhiyo. Fariinta saddexaad waxa ay ku socotay dunida oo dhan, gaar ahaan kuwa aaminsan in Iiraan aysan haysan gantaalo badan. 3 saacadood oo duqeymo gantaalo ah ayaa muujiyey in Iiraan weli ay leedahay awood gantaallo oo fara badan, taas oo tilmaamaysay in dagaalku uu noqon karo mid dheer, waxayna u muuqatay in Iiraan si fiican ugu diyaar garowdo dagaalkan. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu galay dhibaato weyn oo dhab ah, dhibaato uusan filayn kadib jawaabta ee Iiraan ka bixisay weerarkii ay wada qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa sii kordhaya cara ka jirta dalalka Khaliijka, waxaa jira dhibaatooyin dhaqaale oo gudaha Maraykanka ah, waxaana haatan socda raadin lagu raadinayo qorshe ama waddo lagu soo afjaro dagaalka. 24kii saac ee u dambeysay waxaa soo baxaya afar warbixin oo aada muhiim u ah, kuwaas oo dhammaantood ka hadlaya dhibaatada weyn ee Trump ku haysata dagaalka Iiraan. Warbixinta koowaad waxaa qoray Edward Luce oo ka tirsan wargeyska Financial Times, waxaana ciwaankiisu yahay "Taco Trump will be too late in Iran". Ereyga "Taco Trump" waxaa loola jeedaa Trump oo hadal ku dhawaaqaya kadibna dib uga laabanaya ama bedelaya go'aankiisa. Dad badan oo Amerikaan ah ayaa magacan u bixiyey sababtoo ah Trump marar badan ayuu wax sheegay kadibna uu dib uga laabtay. Warbixinta labaad waxaa daabacay bogga wararka ee Axios, waxaana qoray saxafi la yidhaahdo Herb Scribner, kaas oo ka hadlay shan suurtagal oo lagu soo afjari karo dagaalka Iiraan. Warbixinta saddexaad waxaa diyaariyey koox saxafiyiin ah oo ka tirsan New York Times, kuwaas oo falanqeeyey khaladaadka Trump iyo la taliyayaashiisu sameeyeen markii ay qiimeeyeen dagaalka Iiraan iyo sida ay uga falcelin karto Iiraan. Warbixinta afraadna waa maqaal uu qoray Mark Lynch oo ah professor cilmiga siyaasadda ka dhiga Maraykanka, laguna daabacay majalada Foreign Policy. Maqaalkiisa wuxuu ku doodayaa in Maraykanka laga yaabo inuu saaxiibadiisa Khaliijka ku waayo dagaalkan. Afartan warbixin haddii si kooban loo aruuriyo, waxaa kuu soo aruuraya hal jumlad oo keliya: Trump waxa uu ku jiraa dhibaato weyn. Aan ku bilaabno warbixinta Financial Times iyo New York Times, kuwaas oo ka hadlay khaladka Trump iyo sidoo kale waxaa loogu yaro Taco Trump, oo ah dib uga noqoshada joogtada ah ee go'aanadiisa. Warbixinadu waxay sheegayaan in waxyeeladu horey u dhacday, xitaa haddii Trump uu haatan isku dayo inuu dib uga laabto. Qaladka ugu horreeya waxa uu ahaa qiyaas khaldan oo ku saabsan qiimaha shidaalka. Trump iyo la taliyayaashiisa waxay aaminsanaayeen in dagaalku saameyn weyn uusan ku yeelan doonin qiimaha shidaalka, laakiin hadda qiimaha fuustadii shidaalka ayaa si weyn uga kacay halkii ay joogtay, wuxuuna marayaa inta u dhexaysa 180 ilaa 200 meelaha qaar, halka 90 ilaa 100-ne uu u dhexeeyo dalalka qaar. Waxaana suuragal ah inuu sii kordho haddii Iiraan ay sii wado weerarada ay ku hayso maraakiibta shidaalka ee mara marinka Hormus. Khaladka labaad wuxuu ahaa in Trump uu u maleynayay in Iiraan aysan xanibi doonin marinka Hormus, laakiin xaqiiqadu waa midii la arkay iyo awoodda Iiraan ay ku xirtay marinka. Iiraanna waxay si cad u sheegtay inay xirtay marinkaasi maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa shixnaduhuba ay maraan. Khalad saddexaad wuxuu ahaa in Trump uu aaminsanaa in nidaamka Iiraan si deg deg ah u burburi doono, taasina ma dhicin. Qaladka afraad wuxuu ahaa in Iiraan aysan weerari doonin dalalka Khaliijka, laakiin dhacdooyinka dhabta ah ayaa muujiyey in Iiraan ay bartilmaameysatay qaar ka mid ah dalalkaasi. Qaladka shanaad wuxuu ahaa in Trump uu galay dagaal aan lahayn ujeeddo cad oo la gaari karo. Sida ay warbixinadu sheegayaan, Trump xitaa si cad uma qeexi karo waxa uu doonayo in dagaalkani uu ka gaaro. Aan u gudubno maqaalka Mark Lynch ee majalada Foreign Policy, kaas oo ka digay in laga yaabo inuu Maraykanku ku waayo dalalka Khaliijka dagaalkan. Lynch wuxuu soo bandhigay shan sababood. Sababta koowaad waa in dalalka Khaliijka ay hadda dareemayaan khiyaano. Waxay Trump u sheegeen inaysan dagaal doonayn, laakiin Trump wuxuu galay dagaal ay u arkaan inuu u adeegayo Israa'iil. Sababta labaad waa in dalalka Khaliijka ay bilaabeen inay dareemaan in saldhigyada militari ee Maraykanka ee dalkooda ku yaala aysan si dhab ah u ilaalin karin amnigooda. Sababta saddexaad waa in saldhigyadaasi ay hadda noqdeen culays iyo khatar halkii ay ahaan lahaayeen kuwo amni iyo xasilooni. Sababta afaraad waa in dagaalkan uu waxyeelo dhaqaale iyo mid amniba u geystay dalalka Khaliijka, iyagoo aan wax faa'iido ah ka helin.
Waxaa dhaawacmay sumcaddii dalalkaasi ay ahayd meelo amni iyo dalxiis leh oo dadku inta badan ay kusoo hirtaan. Sababta shanaad ee uu Mark Lynch sheegay waa in Israa'iil ay noqotay dhinaca uga faa'iidada badan dagaalkan, taas oo sii kordhisay xanaaqa dalalka Khaliijka. Sababahaasi dartood ayuu ku doodayaa in Maraykanka laga yaabo inuu lumiyo saaxiibada Khaliijka. Aan u gudubno arrinta warbixinta Axios oo ka hadashay shan suurtagal oo lagu soo afjari karo dagaalkan. Suurtagalka koowaad waa in dib loo bilaabo wadaxaajood lala gala Iiraan. Maalmaha lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in Steve Witkoff uu isku dayay inuu la xiriiro wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi, balse warbixintu waxay sheegaysaa in Iiraan aysan diyaar u ahayn wadaxaajood hadda, sababtoo ah waxay dareemaysaa in markii hore la qiyaamay. Suurtagalka labaad waxaa loogu yeeraa modelka Venezuela, taasoo ah in madaxda nidaamka laga saaro kadibna la keeno qof kale oo la xakameyn karo si loo xakameeyo kheyraadka shidaalka. Laakiin suurtagalkaasi sidoo kale wuu fashilmay, sababtoo ah Mujtaba Khumeyni ayaa haatan noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, wuxuuna muujiyey mowqif adag oo ka dhan ah Israa'iil. Suurtagalka saddexaad wuxuu ahaa in kacdoon gudaha ah lagu rido nidaamka Iiraan, laakiin taasi ma dhicin. Muddo 11 maalmood ah ma jirin kacdoon muuqda, mucaaradkuna ma lahan hogaamiye midaysan. Suurtagalka afraad waa weerar militari oo dhulka ah oo ay ku jiraan howlgallo lagu qabsanayo jasiirado ay Iiraan leedahay ama xarumo nuclear sida Isfahaan. Laakiin howlgallada noocan ah wuxuu noqon karaa mid aad u qaali ah oo sababi kara khasaaro badan oo gaara ciidamada Maraykanka. Suurtagalka shanaad oo ah warbixinta Axios u aragto inuu yahay kan ugu dhow waa in Trump uu soo baxo oo uu ku dhawaaqo inuu gaaray guul oo uu sheegto inuu burburiyo gantaalada balistiga ah oo uu daciifiyey nidaamkooda, sidoo kalena ka takhalusay hogaamiyahoodii ugu saameynta badnaa, uuna gaaray guul taariikhi ah. Kadibna sidaas uu ku soo afjaro isagoo ku dhawaaqayo guul siyaasadeed, dagaalkana uu codsado in la dhameeyo. Haddaba su-aashu waa: shanta suurtagal ee la sheegay midkee ayaad u aragtaa kan ugu dhow inuu dhaco? Fikirkaada ku qor qaybta faallooyinka ee commentiga. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Haddii halka aad nala soo gaartay, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir. Waa mahadsanta.